Ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa.
Dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolaa.
Daahir Calasow, ninkan kaadiyo ogolyahay, se yeelaynaa? Soo dir ma dheheenaa kaadida?
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan mar kale. Shalay waa idinka maqnaa. Bahasha kaamirada hal maalin in laga nasto, hal maalin in laga nasto way ku leedahay, saaxiib yaal. Maalin kasta lama soo hortaagnaa karo. Dabacasaar wuxuu yidhi bahasha waa lagu waashaa. Marka hal maalin in laga nasto way ku leedahay, saaxiib yaal. Marka shalay waa nasanayay. Waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa iyo mar kale.
Wiilkayga sanadkii uu dhashay oo caawa ku beegan, waxaan jeclahay hambalyo inaan u diro Jarmal Boy Sharmaake Cabdinaasir.
Waadeer Cabdinaasir, Allahu mustacaan. Sharmaake Sharmaboy aabiis weeyaan oo clip usoo duubay dhalashadiisa ugu hambalyanaya isagoo u dabaaldegaya. Waa ogtihiin, fuusta waxay kusoo riixeen Sharma Boy oday kaloo Soomaaliyeed oo wiilkiisa ka maqan oo yacni hadda muddo daba taagan. Marka Sharma Boy aabihiis isagoo usoo hambalyanaya oo u sheegaya taariikhda uu dhashay caawa in ay ku aadan tahay ayuu clipkan usoo duubay. Horta clipkan aan dhamaysano quruxda badan.
Oo ku magac dheer Jarmal Boy, waxaan rabaa hambalyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay Jarmal Boy, anigoo ka dabaaldegaya magaalada gobolka Nugaal, magaalada Buurtile, degmada Buurtile. Waxaan Jarmal Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda Ilaahay geliyo.
Aamiin u dhaha, aamiin u dhaha.
Ugu ducaynayaa kal iyo laaba, waayo wuu ideeqay, wuu ikaafiyey. Waa baari, cadowgiisa Allaha jabsho.
Masha Allah.
Inta jecel, shacabka jecelna Allaha ku guuleeyo, shacabka necebna Allaha cagta hoosteeda gesho.
Aamiin, aamiin. Ilaahay aana dilaaye. Adeerkan hadeertaan usoo hambaliyeeyey Sharmaboy aabiis, isaga ayuu u egyahay sida saxda ah, sanka, indhaha yaryar, afka. Ilaahay aana dilaaye. Marka maadaama ay de waxaan ay ka daba wadaan ay ka reebi waayeen, ayuu wiilkiisa usoo hambaliyeeyey isagoo u sheegaya dadka social mediaha joogana tusaya. Ilaahay aa nalehe, adeerkan wuu egyahay Sharma Boy. Adeerka kale maaragtay leh wiilkii iga maqan, Allah u sahle. Adeerkan ee Sharma Boy runtuu dhalay adeer Cabdinaasir buu u egyahay. Waa qiireeyeen adeer. Maasha Allah, adeer si qiiro leh uu wiilkiisa maaragtay uu soo hambaliyeeyey. Bal odayga kalena waa kan, adeerka kale Soomaaliyeedna waa kan ee wiilkiisa ka maqan yahay, Allah u sahlay. Bal aan
Sina Sharmoyna ma diidaayo saa u shaki baxdo, ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa, laakiin
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gowdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin idin diiday, laakiin nimadan dhiig la-aana ayaa isma fahmaysa. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay.
Daahir Calasow, ninkan kaadiyo ogolyahay, se yeelaynaa? Soo dir ma dheheenaa kaadida? Sharma Boy de waa ku kacday.
Waa laga reebi, waxaan waa laga jooji waaye oo laga daboodo, waa qaraare. Kaadiyaa ogolay kulaha kaadi.
Marka let me know haddaa rabtid.
Haddaa kaadi rabtiin waa idin soo diraa kusoo jawaabay. Bal aan ku noqono adeerka, aan ku noqono adeerka. Waxyar waa ixtiraameynaa maadaama adeer ay wiilkiis ka maqan uu yahay waxyar.
Waa dhalay soo maaha? Sharma Boy dee waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horey Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayay, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, ee shanta xirba waa marayay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayo oo hadda soo galay?
Masaas waa ila sheegay.
Adeer, ka jawaab. Sharma Boy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo kasoo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal maad ogeynyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Sababta waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyagaas sheegay cidda Raxaweyn. Naagtees maxaa la Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharma Boy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray.
Fariid.
See laydinku yiri isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba kasoo muuqanayay, see laydinku yiri waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahayn, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waa weyne, cid wanaa qalay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Arrintan si hoosaan wax uga soo ogaaday. Waxaan si hoose uga soo ogaadayna bal clipkana markaan dhamaysanaa idin sheegayaa. Si hoosena wax waa uga soo ogaaday xaqiiqdeeda.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa il baxay, waa la hormaray. Qofkii inta muslim qof kaa dhuma la helaa, muslim qof kaa dhuma la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem ma.
Ha, bay su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay marka? Goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi anaga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa la soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee isu islaamka calosh kusoo wartay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka wariyaa dhashay.
Okay, Daahir, anugu waa ka baxay marka.
Wiilka aaway? Wiilka hadda joogaa.
Ha, horta niyo hadaa tira ani waa dhala kaan beersama, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga, kulli waa isleedihiin, laakiin
No, Daahir Calasow, adiga nio Daahiro, maxkamadaada waa wadanaa, laakiin nio kan ilkama baqa miya Daahir Calasow? Horta waxyaabaha qaar yaaqay akhlaaqiyaad xataa istinka xitaa waa isaga matihin. Maxaa waay maagaaba qaadanaysaabay adiga? Dad kala dhuma maa isku keenaysaa mise meegaa qaadanaysaa? Daahir Calasow, waa kula yaabaa niyo. Dadka qaar oo meeshaad imaadaan mararka qaar saa ula hadlaysa waaba savage caadiga ka hor Daahir.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldan.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Nio Daahir, oday inuu xanuunsan yaha laga yaaba. Mararka qaar dadka carabka waxaa weyneeya xanuunada qaar, macnaha ha ka soo qaadeen qofka inuu dhub yahay oo istiin yahay keliya. Daahiro, Daahiro, ardaahiro, niyo Daahiro, il amay kugu dhacdaa.
Daahiro, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa.
You see, you see, ya wuxuu la hadli layahay adeerkan carabku uu culus yahay, xanuun majalaalis la dhahayo waa maqluysaa. Daahir, go-aan maa iska qaadanaysa xawo.
Wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Fiiri, hal mar aan
Dhaguhu la'yahay, dadku waxay u malayaan inuu cabsaya maanta inay soo qoraayeen.
Fiiri, ana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool baa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malaha, jin wuu ka fiyoon yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka iyo qalad ka soo qori.
Abaayo, hadda kumari hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ikaadi, Daaro, ma hadli karaa?
Asaga ma tahay soo fiirsha wejigiis, fiiriya.
Daaro, ani ma hadli karaa, Daaro?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas, waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala
Aniga waxaan hoos hoos u maqlay, haddaba waxaan hoos u maqlay in wiilkan adeerkan wiilkuu raadinayo uu ninkan Sharma Boy ahayn, uu wiilka wiil kala yahay saan ku maqlay, macnaha qaab hoose aan ku maqlay. Ayagana haddii ay doonayaan In Sharma Boy ay wiilkooda ka dhex arkeen ceeb ma aha. Aniga ayaan inta fadhiyo ayaa qof social media intuu soo fariistay dhihi karaa, "Maandhow, wiilkeenaa noola ekaatay, adigo inta taagan ayaan kaa dhex aragnaa." Marka waa jaahil bixin lahaa, yacni waa u sameyn lahaa waxay rabaan. Laakiin maxkamadda Daahir Calasow idinkoo yimi, haddana ayadoo qaabkan loo hadlayo, u malayn maayo Sharma Boy in laga helayo DNA. Waa fahanteen, waa wuxuu ugu soo jawaabaya kaadiya idin haya. Marka at least waxay ahayd ama talo waxaa idin siinayaa adeerkan iyo gabadha meesha saaran ee walaashiisa. Waxaan talo idin siinayaa, Sharma Boy nin saa u xun maaha, yar qalbi fiican waaye, yar maskiina waaye. Waxaad yeelaydaan intaad raadisaan akoonkiisa ama dad u dhow la xiriira oo waxaad dhahdaan, "Odaygan qalbigaa kaa raacay, beer wax dhala waaye, si hoose adeer maandhow odaygan maaragtay niyadiisa ugu degto" oo kale. Walaa Sharma Boy inuu yeeli lahaayaan aaminsanaya, saas uu qanci lahaa. Laakiin inta waxaan ay saan oo kale maaragta loo wadaayo, ninkaas foosta u fahmaa sa aan isleeyahay. Waa oday odaxayo oo idin leh, soon waa dhammaaday, soon waa dhammaaday. Isbuucan hadda aan ku jirno maanta Isniinta, jimcadiisa u dambeysay noqoy khudbo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Soon waa dhammaaday. Meel kasta adduunka joogtaan, waa odaxayo oo idin leh peace and love.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.